Magacaygu waa Cabdiweli Cumar. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Fanka waxaa kusoo biiray 2009-kii mar aan ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxbarashadeyda heerka hoose iyo dhexe iyo sare waxaan ku qaatay Iskuul Maxamuud Xarbi. Jaamacadeyda heerka koowaad ilaa heerka labaad oo master ah waxaan ku diyaarinayaa magaalada Muqdisho. Waxbarashadeeda waa ilaa heerkaas, ilaa heer master oo aan gaarsiisana. Sideedaba sida caadiyanta ah, maaragta, qofka markuu fanka ku cusub yahay ama fanka uu kusoo biirayoba, wuxuu qaadaa heeso hore loo qaaday, oo isla markaas ma dhacday in fanaanka hees uu leeyahay, erey iyo laxan oo asaga leeyahay, in hore looga dhiibo. Sida hadda uu fanka yaho kaleeto, fanaanka markuu isla marka fanka kusoo biirayaba hees iyo laxan oo asaga leeyahay hore looga bilaabayo, waxa waaye jaranjarka bood ah waaye. Laakiin badanaa heesihii hore loo qaadaa lagu qaadaa, kadibna waxaa lasoo saaraa heesa adiga leedaha la qaadaa. Heesteedii ugu horeysay oo aan qaado waxaan qaaday adoo muddo 2 sano camal anoo fanka ku jiro. Waxaan qaaday 2011-ka dabayaaqadiisa, 12-kii. Waxay ahayd heesta Kor Uqaad Jaceylkeena.
Ka doortay dumarko, ku hibeeye noloshee, kalsooni geliyo, kor u qaad jacaylkeena. Ka doortay dumarko, ku hibeeyey noloshee, kalsooni geliyo, kor u qaad jacaylkeena. Hoo kollahay la sii dayn amba kuma quure, keliyaanu igu noqon.
Waxaa sameeyey heestaas saaxiibkeynin ah, fanaan ah, abwaan ah, mulaxan ah, Asadeere, oo waagaas aan iskala mid ahayn kooxihii maaragtay fanka ee ka dhisnay magaalada Addis Ababa, oo aan xag iskala jabhadeyn jirnay. Heestaasna asaa sameeyey. Asagana waxay ahayd heestiisii ugu horeysay uu sameeyo, anigana waxay ahayd heesteydii ugu horeysay oo aan qaado, annagoo dhalinyaro ah oo maaragtay mar walba markaasna noogu wada horeysay wax cusub aan sameynay. Badanaa su-aashaas waa lay weydiiyaa: heestaas adimay ku quseysaa ama see waxay yihiin? Heesta aniga ma quseyso. Caadiyan heesta waa hees dareen ah oo jaceyl ah. Hees jaceyl oo dareen ahna markuu qof walba qaadayo, waxaa la isdhahaa qofkan asimay quseysaa, asimay heesta ku dhacday qisada. Dhowr qofooda su-aalahaas oo kaleeta i weydiiyey, laakiin ma aha, ma igu dhicin aniga, imana quseyso. Laakiin heesta hees jaceyl ah. Fanaankana markii heesta loo dhiibo sideedaba waa inuu siday tahay macnaha u jilaa oo laga dareema inay asaga ku dhacdo kaleeto. Ha, filimada waan jilaa, waxaan aha jilaa, waana qoraa filimada, waana director gareeyaa. Badanaa heesaha xitaa waa director gareeyaa. Filmo badan oo aan sameeyey way jiraan weli hadartan, kuwo hadda aan soo wado way jiraan, kuwo aan weli soo bixin oo keedka ku jiro oo waqti iyo qorshihii loogu talagalay aana weli la gaarin way jiraan. Filmo badanna waa sameeyey, kuwo haddana waa kuwan weynaha, filmo badan oo aan qorayna way jiraan. Filimada waxaan ka qaataa kaalimaha tusaale badanaa atooranimada ama actorka sida loo yaqaanaba. Hal filin oo waxaa jirtay aan laadar ka ahay oo aan laadarnimo ka qaatay, laakiin filimada badankood waxaan ka qaataa doorka atooranimada. Waa badan yihiin filimada: Jaceyl Malacagba, Jaceyl iyo Dulqaad, Aroosi ama Kaag, Qiyaamo, mid kaloo hadda aan soo wadaan magaciisa ku dhawaaqaynin, Hanuun filim la dhahayaa jiray asagana oo short film ahay. Filim kaloo uu jilaayo comedianka Cabdirasaaq Booska oo Budo la dhaho oo shactiro ah isagana. Filimka Budo waxaa qoray Axmed Halgan, aniga laakiin waxaan ka ahay director, waxaana jilaya Cabdirasaaq Booska. Heesta Bidhaan Qurxoonay waa.